Magdhowgoodii laga rabaa, ma fahante? Siiba waxaa laga rabaa wiilkan qooqaaga magdhow baa laga rabaa. Waxay khatar ku tahay hadda naftiisa.
Ma Qooqaaga magdhow laga rabaa?
Maya, waxay abaabulayaashii iyo wixii meesha dharka u xiray de.
Yaasmiin Xurmoy waxaa soo qoraysay waxaasaa sameeyey, ma waxa sameeyey magacaa noo taqaanaa?
Haa abaaye, and shirkadda, sorry walaashay, ku soco, waa idin salaamaya.
Shirkadda magaceedaa tira abaayo.
Wax yar waa inii soo dhigaya Awaara.
Haye.
Waxaa laga rabaa abaabulayaasha ama Mulkiilayaasha Awaara.
Maya, ayadaa dhahda waa aqaanaa.
Waxaan u haysanaa magdhowgii wiilka yarka ah ee la khalday. Wiilkan xayeysiintii iyo maaragtay attentionkii iyo dee waxaa meesha la galay, ma fahanta, kama fiirsan. Waxaan leenahay dib uga fiirso.
War wiil dhalinyaro ah, abaay, fiiri, tusaalaan ku siinaa. Gorgoray, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya jooga haddii la dhaho diyaarad baa Nairobi lagu saarayaa, number one, number two, $2,000 oo cash ah lagu siinayaa, hoteelkaagana waa la bixinayaa, suud baa xayeysiinaysaa aniga aan sameeyey. You think inuu maya ku dhihi doono?
Niciimoy, aniga ma dhalinyara ahay? May dheh. Aniga 2021-dii hees aan soo duubay oo Facebooka la geeyey, shirkada ayaa isoo codsatay, waxayna iga soo codsatay inaan wax u xayeysiiyo. Wallahi alcadiim. Xataa waan goglayn, xataa afka ma aqoonin. Waxa ay haysatay haanleegar gabadh dadka wadanka keena ay haystay, ma fahantay? Gabadhayda intay Google Translation ii gelisay baan waxaanu siinay adreeskii. Markaasay boosto saa ugu soo daadiyeen. No bay tiri, waxaan adiga ilma haysataa, waxaan kuma baasaynayso. Sidoo kale maalin bandhig lasoo sameeyey oo kamuumkeena ama dowladda aan degenahay meelo la isugu tegey.
Fursadaa uu soo doonatay.
Qoli may ma way kula soo xiriirayaan, maynaysan la xiriirin.
Qolo
Beela Maafiya soo qaba ruweydo.
Fursadaaba kusoo doonatay.
Tay fiir abaay, dadka dhaqdhaqaaqooda waxyaalo badan bay fiirinayaan. Waxay fiirinayaan qofka inta qof daawanaysa,
Dumaashi Bilaney.
Stylekiisa. Qof derbigaa jiifa bay waxay u arkayaan, ka dhex arkayaan styleka. Ma ogi, dadka waxyaa meelo badan bay wax ka eegaan. Okay, waxaa laga yaabaa in stylekiisa, qaabka dadka u daawanayo, waxaasoo dhan ay ka heleen, lasoo xiriireen, message baa loo soo diraya. Hadda dadkoo dhan weydi babla fikrada waa lala soo xiriiraa. Waxaa lagu leeyahay, ka war haddaan nagu soo dirsantid.
Affiliate ka hadlaysaa abay, affiliate marketing baa ka hadlaysaa. Waxaan noo xayeysiiyey.
Abaay dee tam Abaay dee tamba waa marketing, lacag baa la siinaya. Maxaa kugu dhacay?
Maya, anigaan kula hadlaaya hadda 20 shirkad u shaqeeye.
Hal mar hal mar hal mar Mike
Taas waa different, abaayo. Ani hadda fiir, kaba soo qaad shirkado badan oo skin care tika ku jira aan contract lalayo la shaqeeya. Saasay tahay, sanadkii hal mar aa iska soo geliya, marmarna intaa ilooba boostada kasoo saara meel ku tuuraa. Laakiinse it's not like suit. Ani kastuuma bakiini xayeysiya haddii la yidhaho, caqligayga nadiifka oo caafimaadka qaba waxaan leeyahay bakiini ma xayeysiin kara, I'm sorry. Waxaa la iisoo diraa marmar calaamado kirishtaan, cuntada eygaa la iisoo dira. Hadda kahor waan waca, waxaan ku yidhi ey ma lihi, qof muslina ahay, cunto ey ma xayeysiin karo, dog food aan ku dhahay.
And exactly, Naciimo, waa runta.
So marka is different.
Waa runta. Horta gabdha waa idin salaamaya. Hal mar mayga ma ku socon karaa, ma idinku dheeraanayo?
Go ahead, Yasmin, ku soco.
Waa idin wada salaamay. Shirkadda waxaa la dhahaa Incernment. Qof walba Google-ka galane exactly suudkaasaa usoo baxaayo.
What is the name of the company?
Incernment, Incernment.
Sermon.
Okay, ha, Incernment aa la dhahaa. Xataa haddaa dharkay qabaan aa screenshot aa ka qaadaan, aad Google-ka aa gelisaan, search aa samaysaan, wuu idiin soo baxaya shirkadda iskale. Waa kaa saxay soo qorayaan. Okay, and sidaan ognahay horta wadamadan and especially Europeka iyo North America iyo sharciyo adag ayaa laga sameeyey in maaragtay dadka noocaasa ama la bully gareeyo ama wax qalada laga sheego, sharciyo aad u adag, especially ana wadanka aan joogo. Ha ahaatee, haddii arrintan marka aan u gudan galno, aan aniga fakarkayga ka dhiibto waxa ay tahay, waxaa jira wax la dhaho gender performance, in uu qofka uu genderka uu rabo inuu banaanka soo dhigo wuu perform gareeyaa, ama styleka timaha, ama qaabka uu u hadlo, ama qaabka uu u dhaqmo, ama labiska, some way or the other wuu perform garaynayaa, taas oo aad u amplify garaynayso, muujinayso qofkaneeti genderka uu yahay. Mana laga hadlayo genderka uu ku dhashaya, waa genderka uu qofkaas uu doortay waaya. And Projectigan ah dadkan oo la soocay oo maaragtay Maraykanka xataa laga mudaaharaaday, adduunkao dhan laga mudaaharaaday, qarash badanaa galuyo, waa la push garaynayaa wixii in publica waxa la raba in publica lasoo dhigane waa la fund garayaa, guys, whether you know it or not. And publicityga, propagandada, horta waxa in subconsciously maskaxdaada gudaha inay galaan oo aad caadaysato, ay normal ay kugu noqoto. Maxaa keeni kara? Waxaa keenayo inaad wixii mar walba ay kaasoo horbabaxaan. Simple example, Afrika markaa ka imaato oo aad cusub tahay oo aad qurbaha aa imaato, nini naag oo jidka isku dhuuqaya haddaa aragto, waa qaracme, waa sii jeesanay, waa xishoonay, because wax indhahaaga u barteen ma aha. 10 years down the road, nini naag isdhuuqaya haddaa aragto.
Nima geed soo qaba Ruweyda. Thank you.
Naciimo, welcome macanta. Waxay kula tahay nacam two people oo ishuminayo, waxay kula tahay nacam normal, wax weyn ma kula aha. Nin naag ishuminayo, it's not big deal. Why? Because societygii aad ma aragtay aad la qabsatay, societyga aad ku nooshahay ayay normal ka tahay, wax big deal kula ma aha, right? Marka tan aniga waxaan aaminsanahay inay tahay gender performance. Waxaa kaloo aan aaminsanahay tani inay tahay mid la maalgeliyey. Dadkani way u dagaalameen politically, way u dagaalameen society ahaanna, way u dagaalameen. Meesha ugu weyn oo maanta, hubka ugu weyn ee maanta dunida haysatana waa maxay? Waa social media. Waa dadkanna waa dad influencers ah, nearly million million ay haystaan. So who is the best candidate oo gender performancekaas loo dhiibi lahaa? Waa ayo? Waa qof influencer ah. Maanta Naciimo waxaa u dhiibo, she's influencer, way qarxe, ummadoo dhan ha arkayso. And especially wax ka baxsan waxyaabaha arki jirnay hadday maanta Naciimo la timaado, then what's gonna happen? What's the reaction kale la doonayo? Waa in dadku dhan Inaan ka hadalno, inaan buunbuunino.
Inaan ka hadalno, buunbuunino.
And exactly, so the campaign aan dhihi karaa is a success. Maygana waa idin soo celiyey.
Abo abo, sawirkaanaaba ka daran, dadka ma arkin miyaa? Ku socda.
Sorry, hal mar aan idinka dhex galo saan sawirada idinkugu micneeyo.
Sawirkan waa caadi sida caadi waaye.
Abayo, waa ku dhiibaa, sorry, with all due respect. Okay, Wiz Mario waa wiilkan, Wiz Mario collection. Ma xasuusataan qooqaa qaranka maalinuu soo xirtay shaati sidaan u ego pinkiya oo dhexda xarigga lagaga xidhayo oo lala yaabanaa? Do you guys remember?
Markii Maria Harlan miya oo eyga?
Yeah. So he was the one. All those clothing, it comes from Wiz Mario's collection. Okay. So this is the guy. He's the one who gave it to them. The clothes were made by him. They were chosen by him. Marka why uu qooqaaga iyo wiilkaas labadooda intuu isku daray ugu dhiibay? Maybe ayagaa is choose gareeyay to be together as friends, laakiin the clothes comes from him. So inshallah ku socda, I'll show you guys the rest of these collections.
Ay Naciimo, inta aad ka bixin, Waara iyo wiilka magaciisa labay kala yihiin, ma ogta saas?
Wara is the collection. Wara waxa weeyaan waxa weeyaan waa big company weeyaan, keligiis ma aha.
Fragrance waaye. Not
Ruwayda Suhayb Mafia. Ruwayda Abayo, waxaa xasuus, well, you have to go into his page. Wiz Mario wuxuu la shaqeeyaa Kenyati buu la shaqeeyaa. They have a huge collection line, okay?
Okay, laakiin kambanigan Waara Dubai le Caraba iskala abaa.
He is one dharka hadda la soo saarayo, xabiibtii, him too waa ku jiraa, bal adu gal, go to his page, you'll see.
Maya, dharka wuu lahaan karaa, I mean barnaamijkan la taga xalay haa iyo magacan
Oh, the meesha. Okay, maybe Ruwayda.
I think Wara is Wara is perfume-ka and then dharkana inay gooni tahay.
fragrance. Ah, waa fragrance.
Okay, maybe that's true. Maybe way dhici kartaa.
Different one.
W-gaasaan ka confuse gareeyey, laakiin shalay gaaladii dhacday oo dharka gaala waxaa la gaala ma dhahoyaa, gaala waxa weeyaan dharkanayto asiga dharka dhan aad arkaysiin Comes from Wiz Mario. Waa sax, Wara waa perfume collection. They are maybe associated, maybe they are coming together. I don't know. Laakiin waxaan anigu ogahay Wiz Mario inuu leeyahay collection brand aad u weyna, keligiisna ma aha, niman Kenyaati baa kula jira. Beautiful clothing too, runtii way soo saaraan oo waabad arkaysa hadda kan oo kale, laakiin waxa weeyaan dharkii shalay aad wada arkaysiin oo dhan, it's from his collection, it's his idea, he is the one, asiga weeye.
Okay, Naima, let me tell you something. As last night, I don't know haddaa inta joogtay, Somali people, I don't know, dadka qaarkood they all confused. But aniga iyo adiga and everybody who's in the States know that this is a fashion week and this is all fashion. Dharkan, there's nothing is wrong with it. Celebrities wear it. ASAP Rock baa xirto, Offset baa xirta, sometimes some weird stuff. Chris Brown does. LeBron James had the same thing wiilkan uu haystay the other day on the Paris fashion show. So ain't nothing is wrong with this. Like in Somalida iyo dhaqanka miyay fiican tahay? No. Diinta Islaamka saan may ogoshahay? No. We know that. Like this is part of their generation. I don't see any khaniisness. Even though people did say wiilkan khaniis waaye and a lot of rumors, everybody Somali khaniis way isku caayaan every day. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Kanaan ku gelinayaa. That's their thing. Haddaadan shaati xirnaynin being a particular Somali guy, I guess you're khaniis. I don't know.
Bella Mafia, did you see the last song that Ashraf put on his page and pinned? Go watch it, listen to it, and come back.
Thank you. Thank you. I was gonna say that. Naimo Salama.
Also go and watch qooqaaga snapkiisa.
Why? So what are they? Are they LGB? Are they LGBs?
Nicimo, nobody know, yani ma la dhihi karo xaqiiqo waay way yihiin, ma la dhihi karo.
I mean, the